Ya meesha sidee bay dadkani u fikiraan? Haddii dil la aqoonsan yahay, ma cid baa EVC ku weydiin lahayd? Ma cid baa tahriib hadda Wajaale in lagugu baadho marba meel aad ku baaba'did oo diyaaradii kaa tagto, ma cid baa ku dhihi lahayd? Sawtii lays ictiraafi jiro adduunka aqoonsigu uu keeni jiray marxabo iyo in hay-ado caalamiga ku yimaado oo meel walba laga maxay tahay? Idinku ma riwaayad unbaad intaad qayishaan oo qaadkaa hareeri talow miyaan qaadka jibiska ah laga dayn Hargeysa? Kaasaa waalay dadka. Qaadkaasi qaad maaha, waa qaad waalan oo dadka maskaxda dilaan tiriniyo. Mirowga talow may u geeyaan? Kaasaa kulule, kaasaa caadiyo oo dadku xitaa cuni karaaya, kaamay u geeyaan? Waxaan qaadkan Etoobiya laga keeno waa wax sun ku jirto oo dadkiiba nooc kaluu ka dhigay. Rag iyo dumar kale garan maysidba, caqligiibaad moodaysa dadka in laga baabi'iyeba. Dadkan si caadi sidan caadi kuma ahay, sidan sida hagaagsan ma ahayn. Maxaa khaldan? Waa runta ilmaadeeraya, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqda idinka sheegaya. Dee idinku waa yahay hadda maanta waxay soo qorayeen ictiraafka berri baa lagu dhawaaqaya, 1da bisha Abriil ba soo dhoweysta, waa kan waxbay shubayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa beentood. Habeen beenta ay ku seexdaan ayay kusoo kacaan. Etoobiya iyadii baa xaaladeedu serious tahay, iyadoo inta ka wacan bay Etoobiya waxaan samayn lahayd hadday samaynayso. Maanta oo Baydhabo laga soo saaray Etoobiya oo Soomaaliya koonfurteedii laga wada saaray, meel kale hadda iskuma qaadi karto, iskumana taataaban karto, marka way ka baqaysaa. Waayo dee Soomaaliya hadda istaraatiiji gobolkiina gacantay ku dhigeen, mana isdhaqaajin karto. Halkan la keenaya kuwa ay ka cararaan. Ma isdhaqaajin karto Etoobiya, mana geli karto. Wallaahi anaa idin idhi, mana geli karto. Halkaa kaa ku qoran. Waayo Baydhabo meeshay dantooda ka eegan jireen buu ahaa. Hadday isku taataabtaan Soomaaliyana karkaarkaa la weydaarsiinaya. Maanta Carab iyo Islaamkiina waad arkaysaayo waa inoo soo gurmanayaan. Waa xaqiiqo. Etoobiya iyadiiba laftirkeedaa kala burburaysa. Marka Etoobiya iskuma taabanayso, anaa idin idhi. Meeshay danteeda ka eeganaysa Bardhee Baydhabay ahayd. Lafta Gareenna karkaarkaa la weydaarsiiyey, Xasan iyo dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay. Xaqiiq wey. Afcaan iyo haddaan Hargeysa lagugu imaan baa burosida. Adigu riwaayad kale aad ka sheekaynaysaa iyo ictiraaf. Waayahay, waxaan ku hadlayo waa xadiis, wallaahi waxaan ku hadlayo waa xadiis, ilmaadeeraya. Waxaan idiin leeyahay waxaan idiin leeyahay oo sidaa idinku wax caadiya maaha. Adduunkii baa yaabay, nimankii reer galbeedka.
Awal.
Waa runtii meeshu inay duntay oo baaba'day oo maanta cidina joogin oo ay soo afgo'antay way arkaan. Dagaalkan Awdal ka socda iyo dhulkana waa dagaal siyaasadeed, qabiil ishaya ma jiro. War Ciise iyo Samaro waxba kama dhexeeyaan. Anaa idiin sheegaya, meesha dowladda Etoobiya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masaarida Iyo dowlado badan baa meesha ku jira, siyaasado badan oo Carabta ah baa ku jirta. Intaa in la gooyona waa khasab, la jaro oo kooxda Gacan Libaax laga jaro. Inta yaroo soo hadhana sidii Baydhabo loo galay loo galo. Waa xaqiiqo, looma joojinayo. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan waa sidaa hadda wax u bilaabanayaan oo howlaha u socdaan. Waa intaa waxaanay ka sheekeynayaan waa la ictiraafaya ee waddan baa noo imaanaya. Cidina ma hadda ma cid baa tegi kara Saylac? Ma cid baa tegi? Ma cid ajnabiya maanta Saylac geyn kartaan? Ayd inta xoog ku geysaan ayaad geyn kartaan? Ma jirto. Intaad kaxaysataan miyaad dad geyn kartaan hadda dhihi kartaan annagaa maamulnaa? Ma jirto, cidina ma tegi karto oo meel dagaal ka socdo. Wa ayo dowladda la geynayo laleeyahay halkana lagu siinaya? Nabadgelyaba maaha dhulkan iyo sultan dagaaladu ka socdo. Abiy Axmed shirkii ay shaca ka dhacayna wuu joogay, shirkii Jabuuti ka dhacayna waa joogay, wixii lagu wada hadlayna wuu ogyahay. Marka Etoobiya marnaba iyadoo arrimaha isku geli mayso, mana ay rabto. Kooxda Gacan Libaaxna iyadoo hawsheeda ha iska wato. Cabdi Dhifiq saaka wuxuu la soo istaagay. Waxaan idiin sheegaya laba qodob horta ay saaka yidhaahdeen. Midi waxaa la yidhi qoladan Samaroon ee halkan joogta waa inaan hubka dhigis ka samaynaa, waa sida iyagu sheegeen. Qolada Samaroon iyagu weligoodba ma garanaysaa dee dabka nimankan wuu ku shubi jireen, laakiin hadda maanta cidina u hiilin mayso. Afka waxaa laleeyahay Ciise iska celiyo unbaa laleeyahay. Jabuuti baa haddana ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya iyo kuwa kale hadday doonaan iyo kuwa Etoobiya ka yimi. Adigu dad iswata unbaa meesha yimi, garan mayno meeshay ka yimaadeen, ama Etoobiya ha ka yimaadeen gudaheeda ama meel kale ha uga yimaadeen. Laakiin dad Samaroonna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo oo waxaa la rabaa in waddadaana la balleeyo. Samaroonku hadday bilaa caqli yihiin oo iyagu waxba kala garan karin, kooxdan Gacan Libaax mishinka ay u waddo way arkaan. Hadday iska celin waayaan oo dhihi waayeen oo sida ragga u dhihi waayeen warood naga tag dhihi waayaan, xabad dabada usoo qaban waayaan, iyaga unbay dambarsanaysaa. Maanta way haystaan waxoodii, hadday dagaalamayaan, hadday Soomaali la heshiinayaan, hadday Ciise la dagaalamayaan, intaba waa joogaan. Laakiin ha la qarameeyo, maxaabaa marka laga dhigayaa iyaga? Maxaa laga wadaa? Meesha sawtay fashilantay oo yidhahdeen idinba imaan mayno, waxay ka rabaan maxay tahay? Ma afarta gaadhi, ma afarta qoriya ay iibsadeen bay rabaan haddana inay ka qaadaan? Waa xaqiiqo. Sidaas ayaa maanta la yiri oo la leeyahay maleeshiyaadka qoryaha wata ee Samaroon ha laga qaado. Anu ma aqaan Samaroonka, waxaan ka maqli jiray Bini Axmed wax la yidhahda, waxbay shubaan oo yidhahdaan Bini Axmed bay isku yihiin Samaroonka, Ciisaha iyo Isaaqu waa kan waxbay shubaan. Laakiin xaqiiqda haddaan idiin sheego, Dhifiq sidaasuu maanta yidhi. Weliba kuwa Samaroonta in lala dagaalamo ayaa la qorsheeyey, la yirina hadday wax iska dhicin waayaanna dee iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Waxaanay ka sheekaynayaanoo beenta ah oo huhaada aade socon mayso. Laakiin beesha Ciise marnaba laguma dhaco in la yidhahdo waxbaa laydinka dhigayaa, qoryaa laydinka qaadayaa, waayo ciidamadani dimeele kale ka yimaadeen hadday doonaan, maba ahba kuwii dhulka joogay. Cidina u tegi maysa. Dhifiq iyo tiimkiisa iyo kooxdan jabhadda buurta ay waxna ma dhihi karaan, waxna iskama celin karaan. Ciise niman diyaarsan wey, waa qadiyadooda iyo waxooda waa u dhammaystiran yihiin, hadalkana kama labalabeeyaan. Ma aha haa iyo maya iyo waxooda ma jirto, absolute ma jirto. Ugaas Mustafa iyo gandayaashu hadalkii maalintii ay soo saareen ilaa maanta bay ku taagan yihiin. Deegaanka annagaa iskale bay yidhahdeen, Saylac iyo Awdalna annagaa maamulna, halkaasay marayaan. Cid hadda maanta la keeni karo oo Etoobiya laga iibinaya iyo Etoobiya ictiraaf lagu weydaarsanaya, maxaa ka galay dhulka Samaroon iyo Ciise ay degan yihiin jabhadda buurta ee Gacan Libaax? Ha geeyeen go'da yar, ha geeyeen halkaas, ha geeyeen hadday wax siinayaan. Soo intaa maaha? War intaan ma tahay? Haa, maya, soo qoro dee, soo qoro ilmaada rayaan. Jabhadda buurta ahi Awdal waxa ka galay Lughaye iyo Ciise iyo Saylac waxa ka galay maxay tahay? Kooxda Gacan Libaax ha geyso go'da yar, go'da yar soo maahayn meesha ay ka yimaadeen, iyo go'da weyn iyo ha geyso meelihii Muuse Cabdalluhu joogeen, qoladii Ciidagala yaryara iyo tiimkoodii iyo waxay joogeen caga ku qaataan ha geeyeen, iyo Qool Caday ha geeyeen, bankii Qool Caday ha geeyeen. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Soo gardarro maaha? Ma dhul aanay lahayn bay leeyihiin waanu iibinaynaa? Ile meesha dhulkii baa la iibinayaa. Kooxda jabhadda buurta ahi dhulkii bay xaraashaysaa. Naf kale oo ku jirta maanta silic, silic bay ku jiraan, silic. Deegaankii iyo dhulkii bay xaraashayaan. Ingiriis baa ka cararay, Maraykan baa ka cararay, cid walbaa ka cararay. Itoobiyaankii bay xabashadii maanta hoosta ka galeen oo leeyihin dhul baanu idinka iibinayna. Halkaasay maraysaa. Mustaqbal inaanay lahayn oo horumar kale lahayn.
Sownagii naqaanay dalku inuu isku filnaado, dhaqaalo isagu samaysto, wixiisa waxaysto, adduunka lama caamilo, laakiin dhulka yagaanu ku siinaynaa, kaa iibinaynaa. Oo maxaad rabtaa? Ictiraafna siiya. Oo ictiraafka maxaad u taqaaniin? Ictiraafka waxaad u taqaaniin in diyaarado hadda maanta waxay u haystaan diyaaradaha layska kinsiinaya miya? Haddii laydin ictiraafo adduunkaad ku biiraysaan, calankiina meel walba laga taagay, miyaad aaminsantihiin? Soo kuwii koofiya duubta ahaa WhatsAppka idin furtay, hadday wax idiin tarayso adduunka, soo idinma maqal, soo idinma arag? Ma cid baa hadda idiin timiyo diyaarada idiin keentay? Maya dhahade. Adduunku sidan uma shaqeeyo, umana shaqeeyo, sharciga noocana kama jiro, fawdana ma aha. Niman waa shay oo reerahoodii ka baxsaday unbaa laydiin arkaa. Idinkiina hadda maanta waa idinkaa go'doonka ku jiro, marba meeloo cararay. Gidaar walba way ku dhaceen nimankaas, marba gidaar bay kasoo go'ayaan, maalinba meel bay u cararayaan, gidaar bay ku dhacayaan, gidaar bay maalin walba kasoo go'ayaan. Wuxoodu gidaaradaas ayay ku dhammaadeen. Halkaasaan horta iyadana qodobkaa idiin dhig yaa. Halkaas ayaan qodobkaa dhigay. Waxaa igu maqaalaa odaygii Saleebangaal in uu saaka meesha hadal ka qaatay oo uu yiri: "Waryaadhaheen, de sidan hadda aynu kuma miiri qabnee, xaaladduna waad aragtaane, dee waa layna ku soo duul." Isagu saas wabay, isagu u caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Meeshan dagaal baa layna ku soo qaaday, meelo badan baa laysaga soo duuray, dagaalkii bariga dhaxaa laynoo soo raray, dhibaato badan baa inoo kusoo socoto, howlo badan baa inoo kusoo foqol leh, arrimaha qaarkood in hoos loo dhigo oo runtii waxaan la leeyahay waxbaa marba meel maraya iyo calamadan lala ordayo la joojiyo, la ismuujo." Saasuu isagu u yiriba, waayo isagu wuxuuba ka baqayba xaaladdu meesha ay hadda marayso, adduunkiina waa kasii jeensaday. Yaa Soomaaliya waxyaabaha ay maanta ku guulaysto oo maanta fursadda weyn ku haysto waxaa ka mid ah nimankii beesha caalamka ah bay meel iskaga xidha oo tiri beesha caalamey, nimankii beesha caalamka ah bay meel iskaga xidha oo tiri: "Beesha caalamey, waxna idin weydiisan maysa, naga taga." Beesha caalamka nimankii Soomaaliya wareeriyey ee marba annaga dhinac nooga imaanaya oo dhihi jiray kooxda lixaad meeshaas ka fadhiistaa ley, Baydhabo lagama talagelin, ciidamadaa qabsaday. Soomaaliya marka waxay rabtaa inay nimanka meel isaga xidho, adduunkana cidina wax weydiin mayso. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Kooxda Gacan Libaaxna warkaasaa saaka kasoo yeedhay meel. Waxaana igu maqaalaa oo kale oo aan idiin ogahay oo warku igu soo gaadhayaa in saddex sargaal oo ka yimid nimanka Xuutiyiinta ah in Hargeysa la keenay. Warkaasna waa soo duulay. May maqlaysaan? Haadha haddee in afar sargaal laygu yidhi saraakiishii nimanka Xuutiyiinta qayb ka mid ah, warkaasi si hoosaa loo soo gudbiyey. Nimankaasi Xuutiyiinta niman ka mid ah ayaa ninkan Cira ah la soo hadlay, way u soo direen isagoo koofiya duubta ka baqaya oo aan rabin inuu la ogaado. Waxaa igu maqaalaa in la keenay oo warka ay weliba nin aad u xogagaala oo Hargeysa jooga ii sheegay inay Hargeysa la keenay oo la tustusay meelaha qaarkood inaanay wax saldhiga nimankani meeshan ku lahayn. Wallahi been idinka sheegi maayo warkaasi. Marka way qariyeen qoladani inay nimankani yimaadeen oo ay tuseen, oo waayo waxaa laga soo xigtay kuwa Xuutiyiinta ah ayaa laga soo xigtay. Mayla socota? Hargeysaana la keenay oo waxay yidhaahdeen: "Annagu qorshahana kuma jirno, waana been wax suuqa la geliyey." Waa ka warkaas waa soo duulay. Nin iyaga ka mid oo halkaa joogana baa warkaas soo sheegay. Laakiin jabhadda buurtu dadka saaxiibadeeda iyo dadka meelaha shacabka ay jooga waxaasay u akhriyaanoo waxay yidhahdaan waxbay akhriyaan, laakiinse meeshan riwaayado badan baa soconaya, mana socon karto. Dee waxani way arkaan, way arkaan. Marka Xuutiyiintu arrimahooda iyo siyaasadooda ayaa meesha lagu qancinayay. Warkaas waa soo duulay, waa warka aniga halkaa iga soo gaadhay, wallaanan been ku sheegayn. Warku waa soo duulay, waana si hoosaa loo soo gudbiyey, laakiin anigu markhaati ma aanan ahayn, mana joogin, iyaguna may sheegin. Laakiin waxaa la sheegay rag gudaha jooga in arrinkan nimankani ay yimaadeen, weliba shalay ay ahayd markay meelaha qaarkood la tusay. Marka halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Nimanka koofiya duubta iyagu waaba iska wareereen oo bariga dhexay ku wareereen oo dagaalo ba'ani kaga socdaan, oo iyagu hadda waa iyo wacaal marba uma hayaan. Wixii ay markii hore meesha u yimaadeenna nimankan Eeraaniyiinta iyo Xuutiyiinta u yimaadeen haddana waxba kama qaadi karaan. Maraykan baa wax ka qaadi waayey, fashilmay. Marka iyagu hadda Warkooda cidina kuma jirto. Halkaasaan qodobkaa idiin dhigay. Wixii wara oo arrimaha ka soo kordha waa idinla soo socodsiinaya, ilmaada rayaal. Idinkuna kolley markhaati baad ogtihiin. Maxaa keenay kooxda Gacan Libaax inay maalin walba tiraahdo meel baan u gelaynaa, maalin Xabashi u cararaan, oo maalin Yuhuudda u cararaan, oo maalin meel u cararaan? Maxaa keenay? Siyaasaddii berigii hore ay ku dhaqmi jireen oo long termka ahayd ee adduunka ictiraaf iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ay ka sheekeeyaan iyo adduunka inay wax la qaybsadaan, maxaa bedelay? Maanta waxaa bedeshay inay yidhaahdaan buqcaddan hebel baanu bixinaynaa, meeshan aanu kiraynaynaa, halkan halkaasi ku wareeray. Way wareereen. Adduunkiina dee siyaasad noocaasa kama shaqayso. Dadku sidaa idinkuma soo dhiiran karaan. Siyaasadaha dowladdu saa kuma shaqeeya. International iyo shuruuc caalamiyaa jirta. Cid hadday ma cid baa waxay awooddaa inay meel iska bixiso dad shacaba iyo deegaana iyo dowladda ka tirsan? Maya. Waxaa ku filan sidii baarlamaanka Soomaaliya. Arrinka Itoobiyana waanu kala dhammaanay annaga iyo Etoobiya. Muuse Biixi wixii uu galay waad ogeydeen, dhibaatadii kala kulantay. Markii dambena Etoobiya iyadaa isdhiibtayo. Waa taa markii la yiri waxa la keenaya Masaari baa meeshaadi la keenaya. Maantana waaba kasii jilicsan tahay oo Baydhabo oo ay wax ka difaacan jireen dowladda qabsatay. Meel kale hadda iskuma taataaban karaan, mana taabanayaan. Warka anaa idin idhi, waa xaqiiqo. Baydhabo Itoobiyaanku waa meesha keliya ay 20-ka sano joogeen oy ka ilaashan jireen. Xitaa saldhigyadoodu meelaha ay ka samaysteen waa meel Baydhabo u dhow oo gobolka xuduud la leh. Goday iyo dhulkan ay ciidamada keeneen oo tirada badan keeneen, dee waa meel Koonfur Galbeed xuduud la leh ay keensadeen. Marka Koonfur Galbeedna waa la qabsaday. Dowladda hadday doonto iyaga intay erido bay Masaari keenaysaa. Etoobiya xaar bay ku waalanaysaa. Waa meesha ay ka ooyeyso Etoobiya qayla afka ugu shubatay. Marnaba marka ma rabaan inay halkaa isku taataabtaan, waayo kala qaybsanaan weyn baa jirta. Maanta dhul lama maro, diyaarad baa la raacaa. Qof keliya oo gaadhi dhul mara ma jiro. Halkaasay marayaan. 10 sano ka hor gaadhi baad iska raaci jirtay. Maanta Itoobiyaankii ayaa xitaa diyaaradihii raaca, iska daa wax kale. Marka halkaas ayay wax marayaan, ilmaadarayaan. Halkaa ayay wax marayaan. Marka warkaa waa sidaa idinku sheegay. Etoobiya nimankan hadda aaminsan waana anigu halkaasaan ku fadhiyaa. Miyaad aragtay anigu dad Soomaali ka hadlaysa? Ma jirto. Iyaga unbaa laga maqlayaa ictiraafka berri buu soo. Xaqiiqada jirta iyo waaqiciga jira ayaanu ognay. Etoobiya inayn ku mayn karin waa iska riwaayad. Waa iska riwaayad. Danaha dowladda Itoobiyana kuma jirto. Etoobiya meesha ay u hanqaltaagaysa waxay ahayd baddii ay Eritrea markii hore ay ku qaateen oo ay dagaalka kula jirtay, oo kani markuu yimi yidhi Nobel Peace Prize hala siiyo, waa iska cafiyayaaye, ayuu haddana dib u soo celiyo. Halkaasaa dhibaato ka haysta. Waa 30 sano dhulkii ka maqnaa ee baddooda ahaa ee meesha Asmara iyo dhulkii ay ka takhaluseen, halkaa ha ku noqdeen hadday rabaan inay bad helaan. Laakiin koonfurta Soomaaliya iyo bad Soomaali leedahay iyo meel Soomaali degan tahay looma ogola Xabashi uraysa oo doonaysa inay dhul fidsi samayso. Dhulkii hore nagaga maqnaabaa dadku ciil ugu qabaa. Dhulkeennaa la keenaya, maxaa danoo ku jira? Aan ku siisanayna Oromo yar, maxaanu siisanayna annagoo deegaanka dadku isaga nool yihiin? Reerkan waa shay oo qalbadu dhagaxo kaga jira ma ahaane. Annagoo deegaanka dadku isaga nool yihiin. Reerkan waa shay oo qalbadu dhagaxo kaga jira ma ahaane. Macid kalaa rabtaa? Cabdalle iyo kooxdan Yusraharta iyo Gacan Libaax haw tageen fulaynimadana. War aad baan idin salaamaya, ilmaadarayaal. Wixii waran caawa waa idin soo qabanaya insha Allah. Wixii warana, ilmaadarayaal, waa idinla soo socodsiinaya. Laakiin halkaas ayay wax marayaan, ilmaadarayaal. Waana niman fashilmay. Qof walba wuu ku maadsanayaa maanta markuu yidhaahdo waxbaa waa kan. Maalin walba waxbay ka sheekeynayaan been iyo huhaa. Berisaa dambe waxaad arki doontaa inay dhahaan koofiya duubtii baa soo noqotayoo ictiraaf horlaa soo socdo. Griigan ictiraafayay maalin dhoweyd lahaayeen. Wase u wadeen, u wadeen oo u xijiyeen dadki, way iska daayeen. Waa dhexdaas waxay dhihi jireen Morocco soo socota. Waa dhexdaas waxay dhihi jireen Imaaraadkii baa hadda. Warniyow, dadku waalib. Imaaraadku meeshani dadkani ma dad waalan bay u haystaan? War dhulkanaad leedahay hala ictiraafo, inta nabadgelyada bal maanta sheega. Bal waxaad sheegtaan inta nabadgelyada dhulkan aad leedihiin. British Somaliland dhulkii lalahaa oo duleedka Boosaaso ilaa iyo Lowya Cadda ahaa, inta nabadda ah sheega, inta aad xukuntaanna sheega, inta aad maanta ka talisaanna sheega.
Booramaan cidi maanta tegi karin oo Dhifiq iyo tiimkiisu ka soo carareen. Odaygii muxuu ahaayey la dhehi jiray, muxuu ahaayey, soo qaba, Abu Khaliifa ayaa marna soo socda, marna soo socda. Booramaan la tegi karin maanta, iska daa wax kale, Lughaye iyo Sayla iyo iska daa. Waa kuwa maanta odayaashii guddi baasto intuu isugu yeedhay leh baastada cuno, hoteelka ku qadeeyo oo halkaa war saxaafadeed soo saara, iyagoo qaylanayo leh nabaddaa la qaato, nabad baa la naas la luuga. Waxaase ma waxbay taraan? Masiista dhanoo meel ka jira baa odayaal, afar odayoo koofiyad baclayaala ka sheekaynaya nabadgelyadii dhammayd intay gacanta ka baxday. Waa meel waalatay, waa meel waalatay. Koofiyad baclayaal nabad ka sheekaynaya maxay taraysaa? Hadal ficil meel looga baahan yahay, hadalna waxba kama taro. Dad waxba ka qaban kara inay iska aamusaan weye, meesha iska fasaxaan. Waana looga awood roonaaday meesha. Soomaaliya iyo Jabuuti baa ku jira, waana looga awood kooxda Gacan Libaax. Dabkaas baxayana waluuna jeegsanayn, anaa idin sheegaya. Dagaalkaasi mid joogsanaya maaha hadday indhaha biyo ka keenaan. Waa kaa, waayo siyaasado kale ayaa meesha ku jira. Horaana idinku sheegay, 4 bilood ka hor baan anigu idin sheego oo idhi dagaalkaasi mid joogsanaya iyo siyaasada ka dambeeya. Aad baad u mahadsantahay. Insha Allah wixii wararna waa idinku soo celinayaa. Guuliyo gobonimo, ilmaadarayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Waan isla soconaynaa, ilmaadarayaal. Caawa haynoo ahaato insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waaye, khayr baan idin rajaynaya. Laan dheerayaal, warka waa idin
Qaataa wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah rasuulkayga wuxuu ii sheegay bisan qaadaa, qof wax ka qaadamay, wuxuu iga reebana waa ka reebanaanaa. Shatam kuma jirto diinteenna, in lays caayo ma ku jirto. Caay hadday wax taraysa qabriyo caayaa lasoo qori lahay oo dad u dhidhinteen.